Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, meesha uu marayo iyo khasaaraha labada dhinacba gaaray. In yaroo ka mida aynu ku bilowna. Halkaani waa Iiraan oo haatan gubanaysa. Waynu u imaan doonaa. Dhinaca kale, Israa'iil duleedka magaalada Tel Aviv maxaa ka dhacay? Ayadaa noo sheegaysa, waatan dhegaysa waxa ay tiraahdo.
For my house, nothing left. Nothing left. The house is worse than what you see here. It's all collapsed. The truth is that I'm afraid. I'm afraid. I'm sitting in my house, my shelter, in my country, in my city, and I'm not, no, don't have a security here.
Gurigaygii waxba kama harinin, waa la burburiyey. Dhulkaygii iyo dalkaygii ayaan joogaa, ammaanna ma haysto, nafta ayaan u baqayaa. Waa wararka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee Israa'iil, sida haatan haweentaanu ay noo sheegtay. Taariikhdu waa 14-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana, halkaani waa Brit Somali TV. Ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Ra'yigiina saliimkaana hoos nagula wadaaga. Wayna kale.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa qeybaha dambe ee barnaamijka haddii aan la yidhaahdo warbaahinta dhinaca Israa'iil ugu taageerada badan ee Fox News oo soo bandhigtay wasaaraddii gaashaandhigga ee Israa'iil khasaaraha soo gaaray. Goordhow ayaan video idinkaga hayaa, balse marka hore daawadayaal aynu ku bilowna xaaladdu meesha ay marayso. Dhinaca Iiraan waynu u imaan doonaa, laakiin waxaynu la soconnaa Israa'iil khasaare baaba'an inuu ka soo gaaray dagaalkan muddada kooban socday, welina haatan socda, inuu faraha ka sii baxana ay muuqan doonto. Iiraanna waxaa la gaarsiiyey dhaawac aad iyo aad iyo aad u weyn, haddii ay noqon lahayd dhinaca khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray iyo kanafeed iyo weliba duqaynta oo ku socota. Inta aanan u imaanin arrimahaasoo dhan, waxaan kuli ku xasuusinayaa daawadayaal saraakiishii ugu sarreysay ee Iiraan dhegta dhiigga loo daray subaxii Jamcaha ahayd, weli meydadkoodii inay firiijyada ku jiraan oo wakti lagu aasa aan xataa la helinin, wax kale iska daayay. Waayahay, haddaba marka hore waxaynu eegi doonaa halkaas iyo Israa'iil meesha xaaladdu ay marayso. Muuqaalkan yar ila daawo burburka baaxadda la-eg. Goobtu waxa weeyaan waa duleedka magaalada Tel Aviv. Waxaa la isweydiinayaa, aaway difaacii cirka ee Israa'iil ee caalamku uu yiri noociisoo kale ma aragnaa wamaa maqalna, ayaa la isweydiinaya. Dhinaca kale, laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dhulka ayaanu soo dhignay intoodii badnayd, dhowr xaba ayaa dusay. Dadka fikirkaas midka ka duwan qabaa waxa ay leeyihiin darsi ayaa loo dhigay oo waxay markaas wax fudud moodayeen ayaa wax kale ku noqday. Adigu maxaa leedahay? Waa kana daawo.
Retaliation. Five waves of it came last night. This suburban neighborhood in a town on the edge of Tel Aviv, the epicenter of the final one at 5 a.m.
Suddenly we heard a boom in the house. We continued to go to the shelter.
Waa markhaatiga nool waayo, wixii dhacay ayuu ka warramaya. 5-tii subaxnimo, haddii Israa'iil ay markaas subaxii aroortii kusoo jarmaaday Jamcaha ahayd oo subax jamco ahayd oo shaqo loo dareeraynin Iiraan, Israa'iil subaxii Sabtida ahayd oo ayaguna Shabat ay yidhaahdaan oo Sabtida aysan shaqayninin ayaa lagu soo kacay. Ciyaartu markaad eegtay dhinaca waktiga iyo halkaas waa barbardhac weeye. Markhaatiga nool wuxuu yidhi, aynu dhegeysan.
And after we go out, we see that all the windows and the roof was damaged, all the street and
Annagoo iska joogno aan waxba filaynin ayaanu waxaan maqalnay, ayuu yidhi, qaraxa. Dabadeedna waxaynu ku kala yaacnay goobaha markaas lagu dhuumaalayste ee loogu talagalay safe houseka la yidhaahdo.
Dabadeedna waxaynu aragnay khasaaraha duqayntu ay dhalisay. Garo oo xasuusnow, daawadayaal, waa duleedka magaalada Tel Aviv. Waxaad sawiran kartaa magaalada Muqdisho oo kale, Balcad iyo Afgooyaa geesaha ka xiga. Inta Afgooye u jirto oo kale iyo wax u dhow ayaanu ku qiyaasi karnaa. Waa kan.
But we saw what happened here, so we are lucky.
How much of your
Aad ayaan u nasiib badannahay, ayuu yidhi. Waxa dhacay iyo khasaaraha ay gantaaladu geysteen marka la eego, inaan nool nahay oo hadlayno, war dad nasiib badan, nin nasiib badan ayaan nahay, ayuu leeyahay. Haweeneydan hore ayaanu usoo marnay. Meel kale aan kaa tuso iyo xaaladdu meeshay marayso. Waa idin soo dhaweynaynaa, daawadayaal. Fikirkiina saliimkaa hoos nagula wadaaga, saaxiibadiina la wadaaga muuqaaladan say dadkeenu ogaadaan wararka ugu dambeeya caalamka ka imaanaya. Waa yahay.
Is that I'm afraid. I'm afraid. I'm sitting in my house, my shelter, in my country, in my city, and I'm not, no, don't have a security here.
As neighbors surveyed what of their lives was salvageable and walked away from homes unlivable, Iran promised yet more.
Waxa uu yidhi dadkii goobtan deganaa ayaa waxay qaadan kareen gacanta ku qabsaday, guryahoodii aan lagu noolaan karayninna ka qaxay. Markaas gaadiidka gadaasheeda yaalla, gabadhan halkaan socoto eeg. Ayadoo xaaladdu halkaas ay maraysa ayay Iiraan waxay ballan qaaday inay balaayo hor la soo afuufto. Sheekadu waxa ay maraysaa meel aad iyo aad iyo aad halis u ah.
Of these barrages.
Waayahay, muuqaalkan waxaanu rabnaa, daawadayaal, inaynu ka tagno. Waxaa noo soo socda wararka live-ka ee markaas warbaahinta kala duwan ay soo gudbinayso oo aanu ayadana idinla wadaagi doono haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Waxaa kale oo noo soo socda muuqaalkan ay markaas
I know they don't want you to show it, but how bad
Muuqaalkan ay markaas baahisay Fox News, oo ah taageeraha ugu weyn ee markaas Israa'iil marka ay noqoto, ayaa muuqaalkan baahiyey. Waxa ay sheegayaan markaas in wasaaradda gaashaandhigga ee ku taalla magaalada Tel Aviv bartankeeda, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, gantaaladii Iiraaniyiintu ay haleeleen, quote unquote. Goor dhowaanu imaan doonaa iyo wararkii live-ka ahaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Iiraan waa gubanaysaa. Waxaa la weeraray meelihii Iiraan muhiimadda gaarka u lahaa oo markaas gaaska lagu sifaynayay. Iiraan dhaqaalaheeda ugu weyn shidaalka ayuu kasoo galaa oo Shiinaha ay ka iibiso. Halkaa haddii laga weeraro, cunaqabatayn horena ay haysatay oo 40 sano in ka badan lagu hayay Iiraan, waxaa la leeyahay duqayntoo ku socota iyo cunaqabatayntii saarnayd iyo shidaalkeedii oo la weeraray iyo nuclearkeedii oo target ah, Iiraan jilbaha in dhulka loogu dhufto ayaa Netanyahu ka go-an. Su-aashu waxa ay tahay laakiin, ma awoodaa inuu Netanyahu arrintaas sameeyo? Waxaan idiin soo wadaa nin Israa'iili ah oo ka faallooda siyaasadda Israa'iil iyo tan caalamka oo yiri waxaad arkaysaan iyo xaaladda dhabtaahu waa kaafiya kala dheeri. Tolow muxuu ula jeedaa? Waynuu tegi doonaa. Laakiin waxaa xaqiiqa ah Iiraan inay gubanayso. Aan ku tuso weerarkii u dambeeyey Israa'iil ay qaaday iyo dabka baxaya. Duqayntu hadda way socotaa xilliga barnaamijkan aynu duubayno, inkastoo gaab yara mar uu galay. Halkan waa 8dii fiidnimo ee boqortooyada London, Boqortooyada Ingiriiska ee fiidnimo. Waa kan. Waa hagaag khiyaaray, sidaad arkaysaanba waa Iiraan oo gubanaysa, isla mar ahaantaasna goobo kala duwan laga duqeeyey. Iiraan ayaa waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay leedahay haddii dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiisku ay qeyb ka noqdaan, ayaga laftooda waa weeraraynaa. Hadalkaas waxaa loo arkay arrin serious ah. Taasina waxa ay sababtay boqortooyada Ingiriisku markaas fighter jetkeeda ay ku dhaarato in ay markaa Bariga Dhexe u daabulaysay, amarna lagu siiyey just in case xaaladdu ay faraha ka baxdo in markaa boqortooyada Ingiriisku ay markaa heegan ku jirto. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay xilli uu kusii wajahnaa daqiiqadii saacadihii lasoo dhaafay Dalka Canada, halkaasuu uga qayb qaadanaya shirka weyn ee G7-ka oo halkaa ka dhici doona. Waa yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay Iiraan saddexdan waddan ee hadda ay sheegtay, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Maraykanka iyo Israa'iil oo ishayaan, Maraykankuna ku lifaaqan yahay, waa iska bootaynaysayo, kuma dhacda inay albaabadaas oo dhan isku furto oo la isugu tago. Garo hadday Ingiriiska Iiraan weerarto ama Faransiiska ama Maraykanka, articleka shanaad ee NATO ayaa markiiba howlgelaya oo qoraya markaas haddii waddan NATO ka tirsan lasoo weeraro, wadamada kale oo dhanna inay ku gowracan yihiin inay markaa garab siiyaan. Turkigu wuxuu ku khasbanaanayaa Iiraan inuu weeraro. Hadduu weerari waayona, ugu yaraan inuu difaaco weerarada lagu soo qaadayo Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Maraykanka. That is articleka shanaad ee NATO. Iiraan arrintan way og tahay. Marka inay Iiraan bootayso, ay tidhaahdo waanu weeraraynaa, macnaheedu waxay tahay ugu yaraan xasanadiina aanu ka nasanno. Dagaalka dhinaca maskaxda iyo miidiyaha ayaa waxa uu u socdaa si xad dhaaf ah, oo markaad eegtid warbaahintu wararka ay tabinayso waa lagu kala qaybsan yahay. Qaar waxa ay leeyihiin Iiraan gantaaladeedii oo dhan waa lasoo wada qabtay, wax yar maahane. Xalay waxaan idin tusnay Tel Aviv oo caawa markaa gubanaysa. Haatan waxaad daawanayseen muuqaaladii ugu dambeeyey iyo markhaatiga nool oo leh cabsi iyo walwal ayaan kaga joogi lahay gurigaygii, intii gebigiisana waa la burburiyey, dhulkayga cabsi ayaan ku joogi lahay. Waa hagaag. Haddaba ikhyaarta sharaftii karaamada lahayd, dhinaca kalena waxa ay leeyihiin Israa'iil waxa ay malaynaysay iyo waxa Israa'iil ay Iiraan ay soo afuuftay waa kaafiyo kala dheeri weeyaan. Gantaalada Iiraan ee ballistic missileska ee teknolojiyadda casriga ku shaqeeyana waxaa muuqata ayaa laleeyahay, sida muuqaal noo soo socdaba aad ku arki doontaan, in ay markaas ay ka horeeyaan difaaca cirka ee Israa'iil, isla maraxantaasna ay saameyn yeesheen. Waa la kala baxay, budo iyo biyaa loo kala baxay. Adigu aragtidaadu waa maxay markaan muuqaaladii Brit Somali TV idiin soo gudbisay aad aragteen, wararka ugu dambeeya caalamka meesha uu maraya iyo kuwa aad akhrisateen ama meelaha kale aad ka daawateenba? Xaaladdu Iiraan ma la contain gareeyey oo awooddeedii ma meel baa la isugu keeno, koon baa lagu shubay, mise Iiraan murqo ayay la soo baxday iyo waxaan la filanaynin? Aragtidaadu muhiim ayay, daawadayaal, noo tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu haddaba eegno nin la yidhaahda Akiif Alda oo markaas ah nin ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan siyaasadda Israa'iil, ayaa waxa uu sheegay, waa suu hadalka u dhigaya Jaziira isagoo la hadlaya Netanyahu, inuu haatan doonayo markaas in uu bedelo ajandaha dagaalka. Ajandaha dagaalku markii hore wuxuu ahaa Iiraan halis ayay nagu haysaa nuclearkeeda, laakiin waxa uu yidhi arrintaas wuu ku guul daraystay, maxaa yeelay Iiraan waxay haysataa enough materials, agab ay ka samaysato nuclear bomb ayay Iiraan haysataa. Dadka arrimahan aadka uga faalloonaya, ninkan waa usoo noqonayaaye, waxa ay leeyihiin Iiraan maanta ayay ahayd inay nuclear samaysato. Haddii maalin ay samaysanaysa jirtaba, maanta was the day. Waxa uu yidhi wuxuu doonaya inuu ajandaha shirka, ajandaha dagaalka inuu bedelo oo markaas uu dagaalka sii ballaariyo, laakiin Iiraan nuclearkeedaan baabi'inayaa. Waxa uu ku leeyahay waa arrin aan sal iyo raad lahayn. Iiraan meel walba waxa ay ku kaydsatay oo markaas meelo kala duwan ugugu jira kaydka markaas uraniumka, oo ah maadada laga sameeyo, mid ka mida maadooyinka labada laga sameeyo nuclearka, ayay meel walba ku qarsoortay. Arrintaana muddo dheer ayay Iiraan kasoo shaqaynaysay oo shalay arrin bilaabatay maahan. Iiraan way ogeyd maalin in loo soo socdo, maalintay doontaba ha ahaatee. Sidaas awgeed waxa uu doonayaa, ayuu yidhi, maadaama uu ku fashilmay, waa suu hadalka u dhigaya, si baan ugu fashilmay markaas October 7 weerarkii Xamaas ay kusoo qaadeen, inuu Israa'iil ka difaaco oo taariikhda ay ugu qoran tahay, ayuu wuxuu rabaa inuu markaa arrintan ka dhigto maqaarsaar. Maqaarsaar waxaa la yidhahdaa hasha markii ay nirigtu ka dhimato ayaa inta harageeda lagala baxo ayaa hasha lagu maalaa. Am original reemiyi, marka mahmaahdaas tusaalahaas umaan idin siin karaa, kan reer magaalkana idinkaa iga dabageyn doona. Calaa kulli xaal, waxa uu leeyahay arrintaas ayuu doonayaa Inuu markaa maqaarsaar ogaga dhigta ayuu yiri, oo markaa Iiraan dadkaa lagu mashquulinaya. Daawadayaal, waxaa kaloo xusin mudan oo inaanan marnaba aanan iloobin ay tahay, inta Tahraan iyo Tel Aviv loo jeedo, Gaza waxaa ka socda wax aad iyo aad iyo aad u xun. Weerarkii ayaa socda, dilalkii ayaa socda. In fact, 92 qof ayaa ciidamada Israailiyiintu duqeyn ku dileen 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida markaas warbaahinta Aljazeera ay sheegaysa qeybteeda Ingiliishka. 92 qof. Gaajada, sida carafaadka, barakacanta, duqeynta joogtada iyo diyaaradaha dushooda dul heehaabaya ee markaas 24ka saac dul taagana way u dheertahay. Daanta Galbeed ayaa iyaduna waxaa ka taagan arrin aad iyo aad u kharaar oo ah markaas inay Israa'iiliyiintu barakicinayaan kuwooda cunsuriyiinta ee lagu sheego inay markaas yihiin la yidhahda settlerska weeye, ayaa 24ka saac weerar ku haya, guryahooda gubaya, barakicinaya. Boqolaal awoowe iyo go'yaal ayaa halkaa deganaayeen oo ku noolaayeen, iyo tan iyo intii Ilaahayba koonkan uu bini-aadam ku abuuray guryahoodii ay deganaayeen ayaa laga barakicinaya. Waayahay, waxaan rabaa, daawadayaal, marna waa noo soo socota haddii Allah wada la yihahdo, inaanu guda galno wararka live ka u imaanaya ee markaas aan jeclahay inaan idinka dabageeyo. Balse videogan Fox News ay soo daysay ila daawada, wax fara badan ayaa ku jira oo xoga. Videogu waa kooban yahay, laakiin xogta ninka wariyaha uu soo tabiyey waa kana, dhegeyso. Fox News iyo Israa'iil waa far iyo faraanti ayaa la yidhahdaa. Fox News iyo dadka midigta fog ah waa isku siyaasad weeyaan. Waa kan.
Was their version of the Pentagon, Israel's version of the Pentagon? Trey, how, I know they don't want you to show it, but how badly was their version of the Pentagon, Israel's version of the Pentagon, hit?
Su-aasha ay halkaa ka bilowday ayaa muhiim ah. Waxay tiri, waan ogahay inaysan dadka tusaynine, bal wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka teeda dhiggeeda ah ee Israa'iil dhaawaca soo gaaray intee ayuu la egyahay? Su-aasheedu halkaas ayay taabanaysaa. Kaamaradu live ayay ahayd, hadda isagaa warramaya.
By these attacks?
I'm going to have my cameraman just pan up to this building here that is on the compound of the Kirya.
Waxaa ila jooga cameramankayga, waxaana ka codsanayaa inuu haatan ku duwo meesha ayn doonaya inaa idin tuso, isagaana tusaya.
And you can see these are likely offices. The building just next to it I've been in many times, but there is significant damage. They have teams there just trying to ensure that no one was inside at the time. Likely when the missile attack happened, any senior officials that would have been inside their version of the Pentagon would have been underground.
Sidee ayuu ku ogaaday? Laakiin ereygaas hadda uu yiri ayaa muhiima, oo yiri markaas maadaama xaalad dagaal lagu jiro, waxaa suurtagal in dhulka hoostiisa galeen madaxdii ugu sarreysay ee wasaaradda gaashaandhigga ku sugnayd. Laakiin markii hore wuxuu yidhi ciduma jooginin. How do you know inay cid joogtay iyo inaysan cidi jooginin? Laakiin hadalkaa dambe macno ayuu samaynayaa, oo maadaama dagaal lagu jiro, amarna lagu bixiyey, red alertkuna uu socdo, markaas dhulka hoostiisa iyo goobaha lagu dhuumaalaysa gelayo, oo markaas dhul laga sameeyey shub adag ah oo loogu talagalay. Cid waxba iskama dhisto berrita dumaysa. Arrintan meesha laga dhisay waa bartamaha magaalada, waqooyiga Tel Aviv ayay ku taallaa, isla mar ahaantaasna waa loogu talagalay. Laftigeeda eedeyn fara badan baa loo soo jeedinayaa oo la leeyahay, waa maxay sababta ay ugaga dhisayeen wasaaradda gaashaandhigga ay magaalada dhexdeeda iyo shacabkii ugu dhex taallo? That's another story for another day. Let's go back to the video. Here we go.
But there is damage to it. And again, this just speaks to the types of targets that the Iranians are hitting. They are targeting military installations, and this is
Dhaawac ayaa soo gaaray yiri wasaaradda gaashaandhigga, waxa ayna ku tusaysaa Iiraan inay bar tilmaameysanayaan, waa soo hadalka u dhigaya markaas, military installations, xarumaha militariga in ay bar tilmaameysanayaan. Waynu soo aragnay kuwa civilian ah oo guryo burburay oo dad shacaba ay deganaayeen, annagii bilowga soo qaadanay. Laakiin halkan waxa uu ninkaanu leeyahay waxa uu ka warqabo isagoo on he's on the ground. Mar kale waa markhaatiga nool.
Is expected to escalate because they have advanced missiles. We have seen
Arrintu inay cirka isku sii shareerto ayay u badan tahay ayuu yidhi, waxayna Iiraan haysataa misaylo casri ayay haysataa, waxaanu aragnay ayuu yidhi. He isagaa noo sheegaya.
Them provide the Russians with these very missiles that they are using against Ukraine. And now they are using these advanced ballistic missiles to
Iiraan gantaalada isticmaalaysa ee markaas sophisticated amase ah markaas gantaalo casri ah Waa kuwa ay siiyeen Ruushka uu Iiraan uu ku garaacayay Ukraine, haatanna halkan ayay u isticmaalayaan. Tel Aviv dhexdeeduu kasoo warramaya, barnaamijkiisu waa live markuu warramayo.
Target Israel. And again, despite the fact that there is some advanced missile defense systems that are on the ground here, from David's Sling to the Arrow 2 and 3 system and the American systems, the Patriot system and the THAAD system, it is not enough to stop this incoming fire. And when we were
Hadalku meeshuu u dhinto waa halkaas. Waxa uu yidhi Iiraan weerarka ay wado iyada oo waxay weerarka gantaaladu waxa ay imaanayaan, ayuu yidhi, xilli Israa'iil halkan ay haysato difaac system oo markaas aad iyo aad u culus, hadduu ahaan lahaa David Sling, hadduu ahaan lahaa Arrow 1 iyo Arrow 2, Iron Domeka hadduu ahaan lahaa, THAAD hadduu ahaan lahaa, oo markaas kan Maraykanka uu leeyahay ilaa afar ilaa shan ayuu sheegay, dhowr Israa'iil ay leedahay iyo laba Maraykanka uu leeyahay. Shantaa iyadoo haysta haddana Iiraan gudihii ayay duqaynaysaa, ayuu leeyahay.
Live earlier today around the 2 p.m. hour, it was so intense in Tel Aviv that they were not able to shoot down the missiles with these advanced systems. And as the missiles kept slipping past the air
Waxa uu yidhi intense ayay ahayd, yacni duqayntu si xad dhaaf oo isdaba jooga ayay u socotay. Gara Iiraan waxay ooda ka soo qaaday 100 missile oo isla socda, haddana dhowr jeer oo kala duwan bay soo qaaday. Roobka ayay igaga dhigtay, ayay leeyihiin dadka aadka ugaga faallooda, oo cirkii oo dhan bulolayr maaqan waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo oo kale, laakiin markii xiliyaha ciidda oo kale hubka farxadda la rido, cirka oo dhan wada iftiin u noqdo, laakiin kano iftiinkaasu iftiinkaana waa mid waxlaynaya hubkaa, sidaas oo kale ayay cirkii oo dhan ka dhigtay ayaa leeyahay. Waxa uuna yidhi waxaa muuqata ayagoo advance system haysta haddana inay ku guul daraysteen in ay kulligood markaas ay ka hortagaan oo ay qabtaan. Waa iska daba imaanayeen, waa iska daba imaanayeen, waa iska daba imaanayeen.
Defense, they started to use smaller systems in an attempt to shoot them down, and we saw missiles slamming into the ground, causing significant damage and killing at least one person.
Indhahayga waxaan saaray, ayuu yidhi, in markaas gantaalada kuwa soo dusay ay markaa khasaaro ballaaran ay geysteen, shaqsina ay dileen. Halkaas ayaan muuqaalkaas ugaga baxaya. Waxaan u malaynayaa in nagu filan in aynu ka qaadanay iyo fikir meesha xaaladdu ay marayso. Laakiin daawadayaal, Iiraan culayska kale ee haysta, wararkii liveka u geli doonaa, Iiraan culayska kale ee haysta waxay tahay waxaa la dilay madaxdii ugu sarreysay dhinaca sayniska, scientistayaasha ahaa, iyo waxaa la dilay saraakiishii ugu sarreysay ee militariga Iiraan ayaa korka laga jaray. Halkan waxaynu arkaynaa, daawadayaal, Israa'iil inay ku celinayso horey wixii ay u samaysay, marka ay noqoto la dagaalan, marka ay noqoto Xisbullah waxa ay ku sameeyeen, marka ay noqoto Xamaas waxa ay ku sameeyeen. Markaynu eegno madaxda ayaa la bartilmaameedsaday, haatan dhaqaalahoodii ayaa la weeraraya oo ah ceelashii shidaalka, nuclearkiina duqeymo ayaa ku socda. Israa'iil waxay sheegaysaa qeybo ka mid ah in ay dhulka dhigtay. Iiraan waxay leedahay waxaasu waxba kama jiraan. Khubarada ka faallootana waxa ay leeyihiin Israa'iil way ku guuleysatay inay daaraha nuclearka lagu kaydiya ay dusha ka garaacdo, laakiin intaasoo kale saddex jibaarkeed ayay daarahan dhulku qodan yihiin oo agagaarkoodaba lama marinin, ayay leeyihiin. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha nuclearka ayaa dhinaceeda kala sheegtay markaas shucaaca kasoo baxaya goobahaas la bartilmaameedsaday in uusan markaa kii hore intaan dagaalku bilaabanin uusan waxba ka duwanayn, taas oo macno weyn iskale, macno weyn leh. Haddaba daawadayaal, waxaynu haatan aadaynaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, wararka tooska ee haatan soo dhacaya. Xaggee ayay wax marayaan xilliga barnaamijkan aynu duubayno? Ogow, 8-dii aan soo bilownay, haatan meel fiican ayay wax noo marayaan. Nus saac ayuu barnaamijkaanu socdaa. Waxaynu aadaynaa wararka liveka halkaas iyo Aljazeera. Haddii aynu eegno wararka ka imaanaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan US officials ayaa waxa ay leeyihiin wadaxaajoodkay ka hadlayaan iyo in la wada hadlo. Arrintaas waqtigeedii lama joogo, waynu ka gudbaynaa. Ishaan deg deg u marin haddii Ilaahay yidhaahdo, si aan markaas wixii haatan soo kordha aan idinla wadaago. Anti-aircraft system is activated in Isfahan. Difaaca cirka ee Iiraan ayaa haatan la howlgeliyey, gaar ahaan Isfahan marka ay timaado, ama Asfahan dadka qaarba sibay ugu dhawaaqaan, ay timaado. Waa magaalo xarun nuclearana ay ku taalo, isla mar ahaantaasna Magaalo aad u weyn oo aad loo degan yahay. Haatan waa la activate gareeyey waxaas oo dhan. Sida oo kale waxaa la activate gareeyey dekada weyn markaas hadda ka horna qaraxu uu ka dhici jirin, ayadana waa la activate gareeyey. Waayahay, halkan Israa'iil ayay ka hadlayaan. Israeli aircraft moved abroad. Okay, tan inaa idin tuso weeye, maxaa yeelay muhiimad ayay leedahay. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaaray. Okay, ima masaabaxayso, laakiin waxa ay leeyihiin hadalkii hore hadda kahor ay soo geliyeen ahaa markaas in diyaaradihii oo dhan laga daadgureeyey airportka weyn ee Ben Gurion. Isla mar ahaantaasna Israeli Army Radio is reporting that directive in la siiyey. Okay, waa aviationka ka hadlaya, waa ka gudbaynaa. Heavy attacks on Israel. Okay, kan idiin soo geliya hadduu iisoo baxaya. Raalli ahaada, khiyaari, waan soo dhaweynaya. Markii wararku sidan oo kale liveka ay yihiin, 100 waxyaalood inaan isku dhex wado weeye. Marka waan ogahay inaad ii dulqaadanaysaan. Halkaan aan eegno, waa Right Now iyo Aljazeera. Ma ujeedaan? Yes, waa ujeedaan. Anaa yaro weynaysanaya. Waa hagaag. Halkan sida idinkaga muuqato waa breaking news hadduu soo dhacay. Marka inta waktiga uu ku jiray waa inta hadda sakanadii aan isha marinayay. Haddii kale waqti saacaddaa soo bixlayd. Waxayna leeyihiin waxaa ku socda heavy attacks on Israel ayay leeyihiin oo haatan socda. Iran media ayaa tabinaya, duqeymo ayaa ku socda. Isla mar ahaantaasna waxay soo qaadatay Aljazeera markaas duqeymihii u dambeeyey ee markaas ay Tel Aviv laga geystay. Halkan Macron ayaa waxa uu leeyahay Pezeshkian, madaxweynaha dalka Iiraan, ayuu ku dhiiragelinayaa markaas inuu miiska wada xaajoodka uu yimaado goor xeer iyo fandhaal ay kala dhaceen, xilli la wada hadlama la joogaa. Khadar iyo Sheekh Tamiim ayaa condemn gareeyey ama cambaareeyey markaas Israa'iiliyiinta duqeymaha ay wadaan ee markaas ka dhan dowladda dalka Iiraan. Allahu mustacaan. Dekada weyn ee Israa'iilan laftigeeda hadda ka horna guban jirtay, laftigeeda haatan under attack weye, weerar ayaa ku socda. Warkaas waa 48 daqiiqo ka hor oo weerar ayaa ku socda. Waa hagaag. Haatan waxaynu aadaynaa warbaahinta Israa'iiliyiinta laftigooda waxa ay qorayaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ee markaas haatan la soo geliyay haddii aynu eegno. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Okay, muuqaalkaas noo soo baxayo. Waa hagaag, daawadayaal. Calaa kulli xaal, dhinacaad ka eegtidba duqeymo fara badan ayaa socda. Wararka kale Iiraan ka imaanaya waxay sheegayaan, indhahaygu ay qabanayaan markaas in ay diyaarado soo rideen, laakiin warkan hadda ka hor ayaynu aragnay ayagoona markaas diyaarad baanu soo ridnay wax ay soo bandhigeen haba yaraatee ma aysan jiranin. Sidaas awgeed wax caddayna lama hayo oo haatan arrintaa ku saabsan. 10 diyaaradaha markaas ku saabsan diyaaradaha droneska ayaan soo ridnay ay leeyihiin, laakiin wax caddayna oo aan arkaa ma jirto. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Akhyaarta sharaftii karaamadana waan soo dhaweynayna. Waxaad daawanayseen barnaamijkaas tooska u baxay, wararkaas tooska u imaanayey iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Muuqaalkan markaad daawataan, insha Allahu tacala, waxaa noogu xigi doona wax allaale iyo wixii kale ee warara dunida kusoo biiray dhinaca dagaalka anagoo u badanayna iyo meesha la kala marayo, warar lagu kalsoon yahay oo xaqiiqana idiin soo gudbinayna oon dhinaca ka raran cidna u hiilinaynin, laakiin warar fara badan oo reer galbeedka saxaafadooda aysan sheeginin ayaa idinku soo fooda oo wararka warbaahinta kale ee caalamka aynu kasoo xiganay. Waa idinkaga mahadcelinaya waqtigiina qaaliga. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta gambaleelkana furtasaan idinka waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan.
Supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.